Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhalinyaro. Videogan caawa videoyaashadii hore oo aan soo dhigi jiray channelka waa uu ka duwan yahay. Sida aad titleka ama ciwaanka videoga aad kusoo aragteen, dhibaatada ama guuldarada isdaba joogga ee xulkeena qaranka maalin walbo inoo soo hoyato ayaan rabaa caawa inaan hal iyo labo ka dhaho. Waa soo joogi waaye, waa soo jaruuracay, korka isoo gubtay, ma fahamteen? 1996dii aan dhashay aniga. Adiga waqtigaa dhalat commentiga noogu soo reeb. At least ilaa hadda Soomaaliya oo guul gaaraysa waa arki la-ah 1996dii ilaa just now. Videoga noo sii share garey, like saar si saaxiibo badan ay noogu imaadaan. Channelka markii ugu horeyso aad timaad haddii uu yahana, subscribe-kaaga nagu dhiirigeli. Aadaan ugu mahadsantihiin sida maalmo baad iila falgashaan. Wixii ra'yigaaga videogan qaybta hoose oo commentiga noogu reeb hadduu dhiig Soomaalinimo kugu jiro. Soomaaliya iyo Tanzania way wada dheeleen, koob la ciyaaray ay wada dheeleen. Harto Tanzania waa qodobka koowaad. Maxaana daba dhigay? Afrikadii kala aaba meeye? Tanzania maxaana daba dhigay? Annaga aan arko ilaa hadda Tanzania dhagaha noo laawos. Xulkeena qaranka dhibaatada ama guuldarada waxay igu dhacdo waa saddex qodob, waana idin kala qaqaadayaa anoo waqti badan idinka cuneyni saaxiibayaal. Waan soo bilowday ciyaarta, waana dhamaystay, bilow ilaa dhammaad waan daawaday. Horta halkan waxaan ammaan ballaaran ugu soo jeedinayaa goolhayaha ee ciyaartooyda ka dheesha horyaalka Soomaaliya. Waa macnaha way mahadsan yihiin ayaka naftirkooda, way mahadsan yihiin, laakiinse waajib wadankooda ka sarnaa ayay guteen. Laakiinse horta goolhayaha bataatama, goolyahaas MCC u dheelaa, 2 sano ayuu dhaawac ku maqnaay. Inaynan aqoon u lahayna laga yaabaa. Dhaawac ayuu 2 sano ku maqnaa, wuu soo kabaday. Waxaan ku iri xulka dibaa loogu soo daray ciyaartooyda. Hadeertaana dhaawac ayaa soo gaaray. Waa ninka keliya ee ciyaarta ugu fiicnaa, lama dhihi karo wuu ugu fiicnaa, laakiinse bataatanba goolhayaha qaabka uu u dheelaya ani way qancisa. Lugtuu ku dheelaya goolhayaha, adig dhan waad aragteen, lugtuu ku dheelaa, gacantuu ku dheelaa. Afar ilaa saddex fursadeed oo muhiima wuu u badbaadiyey. Taas wax inta lagu soo koobi kara ma aharto. Intaas ammaan, intaas ammaana ugu jeediyey macnaha goolhayaha, inkastuu dhaawacmay. Waxaan u rajeynaynaa kulanka xigo oo 6 maalin kadib aan la dheeleyno sida ugu dhaqsiyaha badan inuu caafimaad Ilaahay noogu siiyo. Haddaa halkaas kaga soo gudubno tabarta ba'day, saasaan waxaa ku joogna homekeena aan noogula badiyay 1 gool iyo 0 homekeena. 6 maalin kadib xulka iyo Iswaatiin way isku soo laabanayaan. Waxaan rajeynayaa in 2 gool iyo 0 aan ugu badino si tartanka hore aan ugu sii soconno oo aan usii dheelno. Xulkeena qaranka qodob waa taas, halkaas ii dhig. Qodobka ugu muhiimsan ee xulkeena qaranka, haddii isku ra'yi aana, commentiga igu soo reeb. Dhibaatada ugu weyn waa labo. Xulkeena laba dhibaataa haysata. Nin u disho hadda Cristiano Ronaldo, haddaa u disho ka dheersiisid garabkaas see waayo. Cristiano Ronaldo kaaga soo qaadana, un disho haddaa ka dheelsiiso 11, haddaa saartid Ronaldo aqli ma galaa. Anwar Shakunda garab saarnaay, garab ma aha, nine waay ninkaas. Bataatanba xulkeena qaranka dhibaatadu ugu feerstawanta koowaad haysta waxaa waaye qadkooda dhexe, kubad sameeyayaasha ah iyo afkooda hore oo uu garbaha iyo nineka tuuran ismaqal wada xiriir ma ka dhexeeyo bataatanba. Haddii arrintaas ay sax tahay, hay xaqirin, commentiga iigu soo reeb wixii ra'yigaaga ah. Ilaahan kugu dhaarshay, qadkaas dhexe iyo weerarkaas ismaqal ma ka dareentay? Oo macnaha kubad isku dhiibash iyo isku dhiiban hadday rabaan xitee ma ka dareentay? Waa maya. Dhibaatada ugu koowaad waxa ay tahay ismaqal la-aanta ka jirta qadka dhexe iyo weerarka. Qodobka ugu koowaad taas waay. Qodobka labaad ee tan ugu daran ah oo macnaha aan loo dulqaadan karinne waxaa waaye horta bataatanba neefta oo Shabalaala aan ka maqli jiray waaba run. Ninkama iska hadlaha dhihi jiray waa runtiis, ilaa neef waa loo baahan yahay. Waad inta Soomaaliya qaranka aad daawanayseen haddaad ku aragteenna waa noola wadaagi kartaa. Ilaahan kugu dhaarshay, 40-ka daqiiqa markii ay dheesho xulkeena qaranka, markuu dheelo waa top level. Half timeka marka laisku soo laabto zero noqdaa. Maxaa keeni karo neefta eber noqonaysa 45-ta daqiiqa dambe? War ileen belo anagaa aragnay, belo anagaa aragnay. 45-ta daqiiqo dambe habaa muumbasanaa noqonaynaa. Goolka 47 daqiiqa nagala dhaliyey. Waan fadhiyay ciyaarta, waan fiirsanaya. Dabcan adna inaad fiirsanaysaa rajeynaya.
Marka first one waxaa waaye qadka dhexe iyo afka weerarku ismaqlaynin. Midda labaadna waxaa waaye in neef ay jirin, physical in aan baheeninba bataatan. Annaga maxaa lagu daaweyn karaa? Maxaa daawadeeda noqon karaa physical la-aantaas? Maxaa sameynaa? Waxaan sameynaa kukaayadan, dhagaxyadan intaan la eg maxaan ku sameynaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka saaxiibayaal, qodobka labaad waaye taas, neeftaa nugu yar waana nala boobaa. Halkaas uga soo gudubno. Maanta anaa caawa anaaba shabalaala isku bedelay. Halkaas iga soo dhigo. Laba qodobaa hadda idinkaga hadlay. Kow, in asmaqal uusan jirin dhanka weerarkii qadka dhexe. Labo, neefta inay nagu yar tahay, physicalka uu nagu yar yahay. Qodobka ugu xun ee ceebta ah, inta kale waa loo dulqaadan karaa. War aaway dadkii ku sadlaha, dadkii aaway magaaladan ama wadankan, dadka Somali Sports iyo A to Z iyo dadkii maalin walba qalabaa keena dhahay meeye? Maxay tahay lambarkan la buufsanayo oo sharootada lagu dhegsanaayo? Inaa isweydiinaysaa laga yaabaa. Waa kaaga jawaaba, anaa kaaga jawaabayo. Waxaa loo baahan yahay ciyaartoyda, shaqsi walba waxaa loo baahan yahay saddex dhar inaa u wadid, goolhayaha saddex inaa u wadid. Waxaan ku dhaha waa Soomaaliya ee tusadaa samey kartayaa waxweyn xitee maa Soomaali Sports ee tusadaa samey karto. Midaas qalad weynaa ka jiro. Xulka waa in loo qaadaa dhar fiican, waa in loo qaadaa. Mideeda kaleeto, goolhaye iska buufso. Hadda maanta goolhayaha labaad wuxuu usoo geli waaye qaar dad inay fahamsaniina laga yaabaa badankiina. Anaa idiin sharaxaayo, anaa walaashiin. Waxa oo micnaha goolhayaha usoo geli waaye, bedelkan ugu dhammaaday. Micnaha macalimiinta Pep iyo Jurgen Klopp iyo markii ay bedelada daahiyaan waa la yaabi jiray, maxaa ka qaldanaa dhihi jiray. Laakiinse waa sax, bedelka inaa iska boobsiisid maahan, waxbaa ku anfici kara. Marka macalinka wuu degdegay, bedelkiyaa ka dhammaaday. Goolhayaha waa tuu madaxa qabsaday, waa ujeedeen dhammaantiin oo dhahay, "Allah, bedelkii maa naga dhammaaday?" Bedelkiyaa dhammaaday, daaficiyaa gadaal loo celiyey. Halkan waxaa ammaana ugu lasoo koobi karana ugu diraa daafacyada, fullback-yada iyo centre back-yada xulkeena qaranka u dheela. Aaday u mahadsan yihiin, shaqo fiican ay qabteen. 1-0 inaa aamusno waayo. Marka fullback-ga gadaal u laabtay, goolhayo noqday. Waa kana lambarkii koodiya waxaa lalahaa 11 ha laga dhigay ama lambar ha lagu daro, sharoota lagu dhejiyay. Ceeb waa waxaas, wax loo dulqaadan kara maaha. Waa in aa lambar 90 iska buufsataa oo goolhaye 30 iska buufso, 100 buufso, 99 buufso. Goolhaye markuu kaa dhaawacmo, markii wax kale ay ku qabsadaan aad iska soo gashanaysaa. Saan si lagu jiri kara ma aha. Ceebta ceeb Ilaahay ha asturo. Haddii aan maqlno ceeb ma asturna. Marka waxaan u rajeynaa xulkeena qaranka horumar aad iyo aad u ballaaran aan u rajeynaa, because gabar Soomaaliyeed ah waxyaalaha qaarkood way dhibayaan, haddana gabar sports ah wax walba waa dareemi karaa. Adinkana 80% asxaabta channelkayga ku xiran waa wiilal, way dareemi karaan, sportskana waxaa ka taqaaniin. Anwar Shakundhan waa iga keenteen yarkii Saqraawi hayso, xulka lama soconin, mid nine taagnaa. Horta wax banoonina ma raacanaynin, qofna ma xireynin, garba weerarkana xoogaa inuu jilicsanaayana u malaysaa. Marka waxaan rajeynaynaa, inkastoo waddan 30 sano burbursanaa aan nahay, in aan soo kabanaa rajeynaynaa oo saaxadda sportiska aan dib ugu soo laaban doono, wacdaro aan ka dhigi doono haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeedna. Waxaan rajeynaynaa Soomaaliya banoonigeeda top level inay noqoto. Wallaahi maanta anoo ciyaarta fiirsanaya, xaajigayga oo isla fiirsanayna, waxaan ku dhahay, "Haaruunow, haddii Beljimka ama Faransiiska noola balamin lahaa, maxaa nagu dhici lahaa?" Markaasoo igu qosol shabo iga dhah. Wallahi inaan been idin sheegin, korkaa i xanuuna. Marka saaxiibayaal, yab ana kaa aragnay 30 sano waxyara iiga dhiman xulka qarankoo guuleysana weligay ma arkin. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan guuleysano. Adinkana niyadda ha iska damin, ha iska jabinina. No more ayaadan dhihi lahay, never give up. Dhammaantiin kubadda cagta wax baad ka taqaanaan. Reds kooxda lo ama Liverpool horyaale waxay sugaysay 30 sano, ugu dambeyntiina waa ay qaaday. Marka dee annagana waa iska sugi doonaa xulkeena qaranka asagoo wax kale ah. Mideeda kale, xulkan oo la dhahayo Tanzania hanagala wareejiyo, hanagala wareejiyo. Anaga Tanzania ma rabno, maalinba Tanzania mala dheeli karno. Xulkeena qaranka Soomaaliya hadda halkaas uga soo baxo, dhammaantiin waxaa idinku codsanayaa inaad igarab istaagtaan, at least 5000 aad caawa ina gaarsiisaan, videogan aad noo sii share garaysaan, like-na aad noo saartaan. Soomaalida ay ciyaaraheeda iyo xulkeeda haddaa halkaas uga baxo, caawa saqda dhexe waad ogtihiin Real Madrid iyo Barcelona.
Kulankaas see dareemay? Xaggee marosiin reer Real? Robert Lewandowski meeqa gool oo dhalin karaa? Ra'yigiina commentiga. Aniga waa idin wataa, saaxiibayaal, walaashiina ahay. Manchester City iyo Bayer, London derby, Chelsea iyo Arsenal, isbuucan dhanaa kasoo hadlayo. Kheyr badanaa idin rajeynayaa. See you again another time. Ciyaarahaas beri waan ka wada sheekeysan doonaa. Dhammaantiin videoga like saara. Kheyr badanaa idin rajeynayaa. Bye bye.